Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa maanta xukun dila lagu fuliyey 18 ruux oo maxkamadda ciidamada Puntland ay ku eedeysay dembiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaana dilal ka geysteen qeybo ka mida Puntland, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo. Goob fagaara oo ku taalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaana xukunka raggan lagu fuliyey. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland, Cabdulaahi Shire Maxamed, ayaa warbaahinta la wadaagay qaabka loo maray xukunka raggan lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Shabaab.
Maantu ay taariikhdu tahay 27-kii bishii lixaad 2021, anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus, wakiilna uga ah wasaaradda cadaaladda, wakiil 18-kii xukumane oo lagu xukumay dilka toogashada ah, waxa si wanaagsan ayay u dhacday, dilkiina waa lagu fuliyey, hawshuna si wanaagsan bay u socotaa. Maasha Allah baannu leenahay. Kuwii ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliya dhibi jiray, waxa weeye xaqii baa la waafajiyey, waana la laayey. Maasha Allah baannu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliyaha ciidamada qeybta booliiska ee gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Muumin Cabdi Shire, taliyaha ciidanka daraawiishta ee gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Sharmaaka Sheekhdoon, ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Maantu ay taariikhdu tahay 27-ka Juun, waxaa la fuliyey 18-kii xukumane oo ahaa khawaarijkii bannaysanaysay dadka dhiiggooda, sida arxandannadaa u leynaysay. Ayaga dhuumashay wax ku dilayeen, laakiin dowladdu waxay u dishay si bareer ah. Nimankaa dhuumashada wax ku dila waxaan odhan lahayn dadka shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, waa tuug dhuumanaya, war hooy baa ku filan. Hadda kadib ha ka baqina, waayo ciistaas arxandarrada dadka u disho tuuganimada ku dilaysa.
Waxaa Ilaahay mahadii ah maanta halkan inay ka dhacday qisaas, qisaastaas oo ahay 18-kii xukumane, 18-kii xukumane ee ku xukunnaa dilka toogashada oo broseeskooda muddo uu soo socday, maxkamadihiina u dhammaadeen, inaannu wakiil uga noqonnay dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horreeyo, maxkamadda sare ee ciidamada iyo shacab weynihii ay dhibta u geysteen iyo ciidamada dowladda Puntland qaybahooda kala duwan inay saaka halkan ku fushay. Waxaan u mahad celinaynaa, si weyn ugu mahad celinaynaa ciidankii ajarkaa shaqaystay oo camalkaa khayrka badan qabtay oo wakiilka rasmigaa naga noqday oo gacan barakaysan oo sidii loo talagalay shaqadaa u qabtay. Waxaan u sheegaynaa qof kasta oo ku fakera ummaddan dhiiggeeda inuu daadiyo waxa u dambaysa sidaasoo kale, mana waabanayno. Sidii hore yaan wax la moodin, yaan la degdegin. Waxaan ognahay dad badan oo waaweyn oo odayaal ah oo ganacsato leh oo cid kasta leh oo howlahaas ku lug leh ama ka soo shaqayn jiray, cid aannu deynaynaa ma jidho. Waxaannu wax ku dilaynaa sharci iyo si dadban labadaba. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa ciidamada kala duwan ee qaybaha ee kale ah, kuwaasoo u xilsaaraa fulinta amarka hawsha tan: qaybta koowaad ee ciidanka daraawiishta, qaybta lixdamaad ee ciidanka daraawiishta, qaybta booliiska gobolka Mudug iyo qaybta asluubta gobolka Mudug. Si weyn bay shaqadooda uga soo baxeen. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu wax khayr siiyo iyaga iyo saraakiisha xukumaysa iyo askarta dableyda, carruurtooda iyo xaasaskoodaba. Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Xukunka raggan ayaa aada looga hadalhayaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Puntland, iyadoo 18 ruux hal mar lagu toogtay goob fagaaraa. Sidoo kale xukunno lamida kuwan ayaa saaka laga fuliyey magaalooyinka Garowe iyo Qardho. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka RTN.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.